Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan alaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawadeena la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka wararkeenan. Warbixino xasaasi ah ayaan idinkugu hayaa oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Farmaajo oo ka tanaasulay in uu ka qayb qaato doorashada guddoonka baarlamanka siba aqalka sare. Laakiin waxaan iminka ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Ukraine oo dil ka badbaaday iyo xogaha aan ka helayno dagaalka Ruushka iyo sidoo kaleeta Ukraine. Daawadayaal, 4 saac oo xiriir ah ayaa dagaalo iyo duqeymo xoogan waxay ka dhacayeen magaalooyinka Kiyef iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo dalka Ukraine ku yaala. Weerarada iyo qaraxyada ayaa xalay lagu garaacay magaalada Kiyef, waxayna soconayeen muddo 4 saac oo xiriir ah. Waad fahmi karaysaan meel 4 saac oo xiriir ah cirka iyo dhulkaba laga duqeynayey oo uma baahnid sida ay la tahay in lagu sawiro qaabkee u okaan karto magaalo sidaasi oo kale loo duqeynayey kadib go-aan adag oo Ruushka uu qaatay. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda, ka hor inta aanay magaalooyinka dalka Ukraine la duqeynin, go-aano adag iyo hanjabaadaha ay soo saareen. Hanjabaada ugu weyn waxay kasoo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka, taasi oo ku aadanayd in dadka gebi ahaanba ay ka fogaadaan xarumaha dowladda. Si gaar ahaaneed waxaa shacabka dalka Ukraine, gaar ahaan kuwa Kiyef ku harsan, loogu baaqay inay ka fogaadaan xarumaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Ukraine iyo sidoo kaleeto xarumaha ay ku kala qaataan akhbaaraadka ciidanka amniga ee dowladda Ukraine. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ee sheegtay in labadaasi xarumood iyo xarumo kale oo ku yaala gudaha magaalada Kiyef inay ahaayeen bartilmaameedkooda ugu horeeya. Sidoo kaleeto saacado badan oo xiriir ah xalay waxaa la duqeeyey magaalada Kharkiv lagu magacaabo. Magaaladan waa magaalada labaad ee ugu weyn ee dalka Ukraine marka la eego, waana magaalo dhuumaha shidaalka ah ay gebi ahaanba maraan, maadaama shidaalka si weyn Ukraine ay kaga ganacsato. Sidoo kaleeto waxaa lagu soo waramayaa in magaaladan duqeymaha ku dhacay saameyn xoogan ay ku yeesheen xarumo kala duwan oo dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka, waa dadka shacabka caadiga ahba, ay deganaayeen. Khasaaraha in ka badan 20 ruux ayaa lagu waramayaa inay ku geeriyoodeen dagaalada, laakiin askarta khasaaraha kala gaaray labada dhinac faahfaahin lagama helin ilaa iyo waqti xaadirkan. Sidaasi oo ay tahay, maanta ilaa iyo waa berigii saaka dagaalo xoogan ayaa ka dhacayay magaalada Kharkiv iyo magaalooyin kale oo duleedka magaaladaasi ku yaala, waxaana la arkayaa gaadiidka dagaalka ee ciidanka dowladda Ukraine iyo kuwa dowladda Ruushka oo ku dagaalamaya duleedka magaalada. Iyadoo ay sidaasi dagaalka iyo duqeymaha ay weli u soconayaan ayaa ciidamada Ruushka, gaar ahaana kuwa dagaalka ku qaaday magaalada Kiyef, waxaa la sheegay in guulo hordhac ah ay ka gaareen, laakiin si rasmi ah weli magaalada uma aysan qabsan, oo weli waxaa soconaya gulufka colaadeed ee ay sameynayaan ciidamada dowladda Ruushka ay doonaya inay gudaha u galaan magaalada Kiyef. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna u muuqanayay in duleedka magaalada ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay sugayeen amarka kama dambaysta ah ee ku aadan in ay ku weeraraan magaaladaasi. Geesta kaleetana, daawadayaal, guuto si gaara u tababaran oo la sheegay in ay u dhasheen dalka Chechnya ayaa la sheegay in ay qorsheeyeen khaarijinta madaxweynaha dowladda Ukraine, balse arrinkaasi waa ay ku guuldaraysteen, sida uu sheegay madaxa ammaanka qaranka ahna guddoomiyaha golaha amniga ee dowladda Ukraine, Danilov ninka lagu magacaabo, oo warbaahinta la hadlay kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka dowladda. Waxa uu sheegay in xogo dhanka sirdoonka ah oo ay heleen in ay kaga hortageen qorshahaasi la doonayay in madaxweynahooda lagu khaarijiyo. Qorshahaasi wuxuu sheegay in ay kasoo shaqeeyeen laamaha sirdoonka ee Ruushka, gaar ahaan hay-adda FSB, waa sida uu hadalka u dhigay. Mana jirto wax jawaab ah oo sirdoonka Ruushka ay arrintan kasoo saareen. Kooxdan la sheegay inay u dhalatay dalka Chechnya ayaa doonayay inay khaarajiyaan madaxweyne Volodymyr Zelenski, laakiin waa laga hortegay, waana fashiliyey howlgalkaas. Waxaa sidaasi yidhi ninka lagu magacaabo Oleksiy Danilov oo ah madaxa amniga qaranka ahna guddoomiyaha golaha difaaca qaranka ee dowladda Ukraine, kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Waxaan helnay warbixino ay nala wadaageen xubno sirdoonka ka tirsan in wakiilo ka socday hay-adda sirdoonka ee Ruushka ay qorsheynayeen in markaasi lagu khaarajiyo madaxweynaheena. Waan ka hortagnay, waana lagu guuldaraystay, ayuu yidhi. Waase markii ugu horreysay oo si toosa uu sheego in qorshahaasi dadka sameynaya ay yihiin kuwo u dhashay dalka Chechnya. Sida aan warbixinadeeni hore idinkula wadaagnay, Madaxweynaha Ukraine waxaa la doonayaa in la khaarijiyo, iyada oo ciidamo calooshood shaqaystayaal ah ee loo soo kiraystay, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen kuwa Raashiyaan ah oo wadamada qaaradda Afrika laga kaxeeyey ka hor inta aysan dagaaladu bilaaban. Wuxuuna ahaa qorshaha koowaad, sida warbaahintu ay tabinayso. Hadda qorshahaasi wuxuu u muuqanayaa mid guuldaraystay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Ukraine oo warbaahinta la hadlay. Madaxweynaha dowladda Ukraine waxaa lagu waramayaa in lagu arkay xarun difaaceed oo god ah oo dhulka hoostiisa ku taala, xaruntaasi oo si weyn loo diyaariyey. Wariyaha telefishinka CNN ee dalka Ukraine, Matthew Chance, ayaa lagu waramayaa inuu la kulmay madaxweynaha. Sawir uu la galayna wuxuu ku sheegay inta uu waraysiga ku qaadayey sawirka uu la galayba in madaxweynuhu uu ku sugnaa goob gabaad ah oo dhulka hoostiisa ah oo weliba ammaan ah. Sidaasi ayaana waxaa lagu xaqiijinayaa madaxweynuhu in weli uu ku sugan yahay magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine, oo sida aad aragteen weerarada ay kaga dhacayaan, sidaasi si la mid ahna duqeymaha xooggan ay ku garaacayaan ciidanka dowladda Ruushka. Madaxweynaha Ukraine waxa uu markaasi shalay jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga dalbanayay Midowga Yurub iyo sidoo kale baarlamaankooda in ay caddeeyaan taageerida ay u hayeen dowladda Ukraine iyo inay ka dhabeyn doonaan taageeridooda. Macluumaadkaasi, daawadayaal, iyo wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda waddanka Ukraine, oo alaba aan idinkaga soo gudbiyo waxyaabaha ugu culus uguna weyn ee markaasi sida weyn loo hadalhayo. Waa hagaag, waxaan markan, daawadayaal, fiirinayaa warar ku saabsan xaaladeena hooyo, waa xaaladda waddankeena hooyo ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee kasoo kordhay. Waxaana si gaar ah, daawadayaal, ku eegayaa khilaaf soo kala dhexgalay guddigii uu Rooble u magacaabay arrinta Garbaharey. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka ayaad xasuusataan in maalmo ka hor uu soo magacaabay guddi uu u xil saaray arrimaha gobolka Gedo, kuwaas oo qiimeyn kusoo sameeya in magaaladaasi Garbaharey ay ka dhici karto doorasho, ka gadaal markii Axmed Madoobe uu sheegay in markaasi doorasho halkaasi uusan ku qaban karin, maadaama ciidamo isaga uusan hogaamin ay halkaasi ka taliyaan. Kadib, daawadayaal, aan rahdee, kadib markii xubno ka mid ah guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay qiimeynta degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo uu horkacayo Abuukaati Cumar Dhegey ay la kulmeen mas-uuliyiin ka socotay madasha wadahadalka Soomaaliyeed, ayaa arrinkaasi ay ku kala fikra duwanaadeen. Xogayaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo ka mid ah guddiga qiimeynaya ama guddiga qiimeynta loo xilsaaray Garbahare ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday guddoomiye Abuukar Dhegey, Abukaati Dhegey aan rahday, ay tahay mid aanan sax ahayn. Guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda degmada deegaan doorashada labaad ee Gedo ama Garbaharey, tallaabada uu qaaday oo ah la kulanka hay-ada ka baxsan guddiga, iyadoo aysan jirin wax markaasi kulan ah oo uu yeeshay guddiga tan iyo markii la magacaabay, arrintan waxay caqabad ku noqon kartaa howsha loo igmaday guddiga, ayuu yidhi Ibraahim oo isagu ah xoghayaha guddiga doorashooyinka Jubbaland oo qeyb ka ah guddigan loo diray arrimaha Garbaharey. Khilaafka soo kala dhexgalay guddiga qiimeynta degmada Garbaharey ayaa kusoo beegmaya xili la sugayo in ay dhowaan tagaan degmada Garbaharey si ay qiimeyn ugu sameeyaan in doorasho lagu qaban karo degmadaasi iyo in kale, si loogu qabto doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Dhanka kaleetana, daawadayaal, waxaa markaasi fashil kusoo dhammaaday kulan ay yeesheen madaxweyne Deni iyo agaasimihii ama agaasimaha PSF Maxamuud Diyaano, ninka markaasi lagu magacaabo. Waxaa xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kulan saacado badan qaatay ku yeeshay madaxweyne Siciid Deni iyo agaasimihii xilka uu ka qaaday ee PSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano, waxaana la sheegay in isfaham la-aan uu kusoo dhammaaday kulankaasi. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa isimo uu hogaaminayay Boqor Muuse Boqor Burhaan, waxaana xogaha laga helay ay sheegayaan in iyada oo aan wax go-aan ah laga gaarin lagu kala kacay kulankaasi. Xogaha ay warbaahintu heshay ayaa sheegaya in madaxweyne Deni uu ka dalbaday Diyaano inuu aqbalo xilka qaadistii uu sameeyey agaasim ama uu ku sameeyey agaasimaha PSF ta, islamarkaana uu xilka wareejiyo, kadibna loo fulin doono wixii uu rabo, balse taasi waa uu diiday, isaga oo dalbaday in la fuliyo go-aankii ugu dambeeyey ee isimada, kadibna la xaliyo wixii khilaafaha ay jira. Wararka kale ee la helayo ayaa sheegaya in mar kale lagu ballamay in gelinka dambe ee maanta ay mar kale yeeshaan madaxweyne Deni iyo agaasime Diyaano kulan ay albaabada u xiran yihiin si loo xaliyo khilaafka markaasi labada dhinac u dhexeeya.
Waa hagaag, wixii warar ah ee soo kordhana wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne raalli uu ka noqdo weeyaane. Fadlan daawade, nala soco si warbixinadeena aad ula socotid, haddii ay tahay Ukraine iyo Ruushka iyo haddii xaaladda wadankeena hooye ay tahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.